Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda oo laga dalbada meydadka hogaamiyaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamul cusub oo Jubbaland ka madax bannaan oo la sheegay in laga dhisayo gobolka Gedo. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo lagu eeday inay burburin ku hayso maamulka Somaliland, islamarkaana ka hor istaagtay deeqaha la siiyo. KNN oo warbixin ka diyaarisay doorka mucaaradka dowladda ay ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab, xilli lagu eeday inaysan kaalin muuqda ka qaadana. Xukuumadda Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamtay inay weyday malaayiin dollar oo lagu filinayay mashaariicda horumarineed ee dalka ka soconaya. Maamulka Jubbaland oo waqtiyeeyey xilliyada aadaankii salaadaha laga tukanayo deegaanada maamulkaasi. Faahfaahina dheeraada ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada dowladda maanta lagula eegtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Iyo Ruushka oo duqeymo ba'an ka wada dalka Ukraine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Khamiisa, taarikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi faahfaahsan Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Habyo wanaagsan, kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda ayaa laga dalbaday meydadka hogaamiyaasha Al-Shabaab ee ku sugan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaa ka waday dardargelinta howlgallada Al-Shabaab mar kale dib loogu xoreynayo deegaana ka tirsan gobollada dalka, ayaa maantay wuxuu gaaray deegaanka lagu magacaabo Kurshaale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Maxamed Mugaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maantay deegaanka u tegay. Waxaa lagu wareejiyey ciidamo dadka deegaanka ah oo aad u tiro badan, kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana hadda abaabulkiisa iyo diyaargarowgii ugu dambeeya oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mugaab ayaa wuxuu sheegay in ciidamadaanay yihiin ciidamadii Al-Shabaab ka saari lahaa dhammaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadka difaacayey ee mar walba ka hortegaana waxay ahaayeen dadka halkan fadhiya, ciidamada halkan fadhiya ahayd iyo dadkooda. Waa dad dawlad ku nool ah, waa dad maaragtay ahlu sunno ah, waa dad aan oggolayn afkaarta xagjirka ah aynan booska helaynin, sida xildhibaanka sheegan aan ukuma lagu dhex samaysan karin. Mar walbana difaacayay ku jireen. Waxa hadda abaabulka la wadana waxa waaye oo kaliyaha in la sii xoojiyo ina wax yacni khawaarijta aysan maaragtay fursad u helin inay ka soo tallaabto deegaankan, ka soo bilaaw Muka Dheere, Yaaqa, ee Farbarako, Allahulmustacaan, meesha la yidhaahdo Farbarako, waa meesha la yidhaahdo Xiltirow, Xaambe, Tirow, Xaambe, ilaa Masaale, Jidow iyo Jameecayaal, ilaa maxaan ku dhihi lahaa Gaaleef, ilaa Warciise. Khawaarij inaysan meeshaas ka soo tillaabin. Kii ka soo tillaabana madaxiisa lay keeno oo halkaan madaxiisa aan kula shiribno ayaa beriga mataqaannaa ayaa maxaan ku dhihi lahay la doonayaa. Abaabulku la wado waa kaas. Deegaanka xurta ahay ayaa mar lamaad la sii adkaynayaa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey deegaana ka tirsan Shabeellaha Dhexe waxay ka wadeen gulufka dagaal culus oo kalena Al-Shabaab, kaasoo mar kale dibka ka bilaabanaya dalka. Maamul cusub oo Jubbaland ka madax bannaan ayaa la sheegay in laga dhisayo gobolka Gedo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in burbur ay ku hayso maamulka Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya maamul cusub oo Jubbaland ka madax banaan ay ka dhisayso gobolka Gedo. Maamulkaas ayaa waxa uu sheegay in la doonayo in lagu dumiyo maamulka iminka ka shaqaynaya gobolka Gedo ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Intaas wuxuu ku diray hadalkiisa in dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen ciidamada iyo hubka la geynayo magaalooyinka gobolka Gedo, balse uu ka biyodiiday sida uu hadalka u dhigay. Hayeeshee cawaaqib weliba ee ka dhasha halkaasi uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u raaciyey.
In aan dowladda la wadaagnay walaaca aan ka qabno xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyay aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas iyo waxa ka socdaba. Sidoo kale waxaan la wadaagnay madaxweynaha baahida loo qabo xal u helista khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Saad la socotaan, dalkii waa kala irdhoobay, waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax kabeddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yidhi: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doona, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn.
Geesta kale, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in burburin ay ku wado maamulka Somaliland, maadaama deegaanadeeda ay kala furfurayso ayuu hadalkiisa sii dhacay. Dad badan ayaa hadalkaasi u fasirtay inuu ula jeeday maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, kaasoo magaalada Laascaanood iminka laga yeegleelayo.
Ujeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oy ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadaynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay.
Codka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxaa u dambeeyey warkii waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim. KNN ayaa warbixin waxay ka diyaarisay doorka mucaaradka dowladda ay ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab xilli lagu eedeeyey inaysan kaalin muuqata aysan ka qaadan. Cabdicasiis Saciid Bereed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu dhaleeceyn u jeediyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka, isagoo tilmaamay in mucaaradku aanay marnaba ka hadlin dagaalka dowladdu ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana aanay garab istaagin ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Maalin intay idaacadda soo istaageen oo miidiya soo istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, hala soo helo. Hal maalin hala soo helo.
Iyadoo taa ay jirto, waxaa baraha bulshada ku jira muuqaalo horey ay u duubeen qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo la helayo muuqaalo ay kaga hadlayaan dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo iyaga oo taageero u muujinaya ciidamada qaranka.
Waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafuuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaleeyo. Dagaal haddii uu yimaado, dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed Ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay xilli Ramadaana oo barakaysan, dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna.
Tuubaa liman qatalahum wa qataluuhu. Qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina jannuu leeyahay. Waa qolada keliya oo nebiga ka dardaarmo waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waaye. Kuwa ilmaha iskoolada ku qarxinaya oo masaajida dadku dilaya oo maaragtay hoteelada 12 hoteelee maraya dad intay ku laayeen masaakiin oo shacaba, meel ay dhaafeen lama arko. Masaajid waa kugu dilaya, meelaad uga nabadgelaysid ma jirto. Maxay xumaynayaan marka? Sumcaddii diintay xumaynayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Magaca diin ayagoo sheeganaya dadkii muslimiinta ay ku dilayaan. Haddana hadda ma aha gaalo, maaha waxay dilayaan, waa muslim, magaca diinay ku dilayaan. Walidaalika nebiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi kuwaas meeshaa ku aragtaan dila, hadday ini dilaanne ahlu jannaa tihiin.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu tilmaamay in hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh xalay kasoo yeeray uu yahay mid marin habaabina, isagoona intaa ku daray in wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka khilaafaadkii ka dhashay waxyaabihii ay sababeen uu doonayo madaxweynuhu inuu ku qariyo hadalkii xalay uu ka sheegay Dhuusamareeb, islamarkaana guuldarro siyaasadeed oo madaxweynaha soo gaartay uu doonayo inuu cid kale eedeeda dusha ka saaro. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku tilmaamay inay garab taagnaayeen ciidamada qaranka, isagoo xusay in madaxweynuhu uu doonayo fashilka siyaasiga ah inuu ku qariyo hadallo marin habaabina uu ku marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo shan kulan oo ay yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay kusoo idlaadeen natiijo la'aan, lamana oga halka uu ku idlaan doono khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Cabdicasiis Saciid Beereed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaantay inay weyday malaayiin doolar oo lagu fulin lahaa mashaariic horumarineed. Cabdinaafi Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yara ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weysay lacag dhan 500 oo milyan oo dollar, taasi oo lagu fulin rabay mashaariic horumarineed. Wasiirka ayaa si cad u beeniyay arrintaasi, isagoona ku adkaystay in aanay jirin wax lacag ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay weysay. Biixi ayaa ku baaqay in la dhowro midnimada iyo kalsoonida ka dhexaysa bulshada Soomaaliyeed, isagoona sheegay in mas-uuliyaddu ay u baahan tahay hadal dhab ah, bulshadana aan la kicin.
Maalmahan waxaa saxaafadda u badan oo ugu dambeeyey hadal hadda uu jeediyey ra-iisul wasaaraheenii hore mudane Xasan Cali Khayre oo dhinacyo badan taabanayay, laakiin aniga inta iga qusaysa keliya aan raba inaan laba erey ka idhaahdo, oo ah inuu sheegay in lacag nus bilyan ah ama 500 oo milyan ah, sida haddii dadku ay saa u fahmayaan, in dalka ay ka noqotay oo dib uga noqotay kadib markii hay-adaha dowladda ee barnaamijyada gacanta ku hayay ay fulin kari waayeen. Wasaaradda maaliyaddu iyadaa runtii garwadeen ka ah horumarinta mashaariicdaas iyo hirgelintooda. Waxaa fuliya wasaaradaha kala duwan ee qaranka, laakiin annaga ka ah wasaarad ahaan garwadeen uga ah dalka. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanay jirin lacagtaas la sheegay la yidhi dalkay ka noqotay, inaanay sal iyo raadtoona lahayn. Lacag 500 oo milyana oo dalka ka noqotay ma jirto.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weysay lacag gaaraysa 500 oo milyan oo dollar kadib markii caalamku ku kalsoonaan waayay dowladnimada Soomaaliya.
Waa maamulka Jubbaland ayaa waqtiyada xilliyada aadaanka iyo salaada la dukanayo ee deegaanada maamulkaasi waqtiyeeyey. Faahfaahinta warkaana Cali Aadan Axmed ayaa eegaya.
Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland oo kulamo la qaadatay culimaadudiinka maamulkaas ayaa waxa ay kala hadashay mideynta waqtiyada salaadaha, in sameecadaha masaajida la dheelitiro iyo arrimo dhowr ah. War-saxaafadeed ay ka soo saartay ayaana waxa u qornaa sidan.
Culimada oo ka mid ah lafdhabarta bulshada waa inay si sax ah uga qayb qaataan xalinta khilaafaadka ka dhaca bulshada dhexdeeda, kana wacyigeliyaan bulshada xumaanta, gaar ahaan dhaca iyo boobka hantida dadweynaha. Sidoo kale wasaaraddu waxay culimmadu ugu baaqaysaa inay iska kaashadaan ilaalinta goobaha waqafka ah. Sidoo kale wasaaradda awqaafta Jubbaland waxay war-saxaafadeedka ku sheegtay si loo mideeyo waqtiyada salaadaha faralka ah, waxaa la farayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adimiinta masaajidda inay raacaan jadwalka salaadaha ee sanad walba ay soo saarto wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Jubbaland, kaas oo loo qaybin doono dhammaan imaamyada iyo mu'adimiinta. Waxaa sidoo kale mu'adimiinta la faray haddii mu'adinku uu ka habsaamo aadaanka rasmiga ah in ka badan 10 daqiiqo inuusan mikrofoonka ku aadimin, balse hoos ugu addimo gudaha masaajidka. Dhanka kale waxay wasaaraddu sheegtay in sameecadaha dibadda laga dhigo cod dhexe oo macquul ah, islamarkaana gaaraya inta jamaca masaajidka looga yimaado. Waa in sameecadaha dibadda si habboon loo kala jeediyaa masaajidda isu dhow si aysan takbiirta masaajidda kale u gaarin masaajidka salaada lagaga jiro, taasoo keeni karta jahwareer, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sameecadaha dibadda waxaa loo isticmaali karaa keliya aadaanka, aqrinka salaadaha, khudbadda jimcaha, muxaadarooyinka iyo casharada, ayaa sidoo kale wasaaraddu ay tilmaantay. Ugu dambeyntii wasaaradda awqaafta Jubbaland waxa ay sheegtay in masaajidda cusub aan lagu oogi karin salaada jimcaha ilaa ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay qiimeyn ku sameyso masaajidkaas, kadibna ogolaasho ku bixiso. Tani waxa ay ka hortegaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in jimcaha lagu dukado masaajid aan baahi loo qabin, ayay war-saxaafadeedku ku tiri wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Jubbaland.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay qarax ciidamada dowladda maanta lagula eegtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo bannaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaanada kale ku dhowdhow, ayaa waxay sheegeen halkaas oo ka dhacay qarax miino. Sida aan wararku ku helnay, gaariga la qarxiyey ayaa marayay waddada marta deegaanka Jabadgeelle, waxaana mar qura gaariga la kacday miino, taas oo si weyn ay u burburisay. Gaariga ayaa la socday rag la sheegay inay ahaayeen kuwa dhulka cabira. Inta la xaqiijiyey, qarax miino waxaa ku dhintay laba nin oo magacyadooda lagu kala sheegay Cali Kadaawe iyo Maxamed Cumar, waxaana sidoo kale la sheegay in dhaawac culus soo gaaray askari la socday labada nin ee geeriyootay. Sida ay dadka goobjoogayaasha ay sheegeenna, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwa NISA ayaa tegay aag uu qarax ka dhacay. Waxay halkaas ciidamada ay ka sameeyeen howlgal aan weli la shaacin natiijada ka soo baxday, waxayna halkaas ciidamada ay ka qaadeen meydadka labada nin ee geeriyootay. Ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa miino ee ka dhacay bannaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Qaraxyada miino ee la dhigo hareeraha waddooyinka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aad u yaraaday. Ma jirto cid ilaa hadda sheegatay, inkastoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee qaraxyada noocan oo kale ay sheegtaan.
Halka warka habeen aad ka dhegaysanaysaanna waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaraadka dibadda. Ruushka ayaa duqeymo ba'an ka wada Ukraine muddo toddobaadyo ah. Ruushka ayaa 574 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo 40 gantaal ku garaacay dalka Ukraine. Mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa toddobaadyo gudahooda, sida ay sheegeen saraakiil Ukraine ah. Hal qof ayaa ku dhintay diyaarad aan duuliyo lahayn iyo gantaal ay ku garaacday galbeedka magaalo ku taalla waddanka Ukraine, waxaana la sheegay in ka badan 15 qof ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay koonfurta galbeed ee gobolka lagu magacaabo Transfaction ee ku yaala waddanka Ukraine. Weeraradan ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu hormuud ka yahay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo lagu joojinayo dagaalka, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine uu sheegay in weeraradaani muujinayaan sida lagu baahan yahay dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka aan muhiimadda lahayn ee muddada fog ka socda Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay inay la kulanto ama ay kulan la qaataan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kulankaas uu dalbada inuu ka dhaco meel dhexdhexaad ah oo Yurub ah sida Switzerland iyo sidoo kaleeto Austria, waxaana uu sheegay inuusan diidanayn inuu kulanku ka dhaco Istanbul. Zelenski waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Putin qaab kasto ay tahay, inkastoo meesha uu ka saaray fikradda ah inuu kula kulmayo halka loo magacaabo Budapest, taas uu sheegay Inay tahay mid aan fududayn, islamarkaan u baahan ka fiirasho dheeraad ah ama muddo badan inay ka fiirsadaan. Warkii habeena caawa kala socotay Radio Kulmiyana intaa ayuu ku dhayahay caawa, dhegaystayaal.